Dowladda Itoobiya ayaa qiratay inay si weyn dhinaca siyaasadda iyo awoodeedii saameyntii ay ku lahayd qaybo ka mid ah Soomaaliya, gaar ahaana deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ay si weyn ugu jabtay xilligan, halkaasna aysan saameyn dambe oo weyn aysan kusii yeela doonin. Dhinaca kalena waxa ay sheegtay in saameynteeda Puntland iyo Somalilandna ay yaraa doonto, maadaama xilligan si weyn koonfurta Soomaaliya looga adkaaday dowladda Itoobiya faragelintii iyo awoodeedii ciidan oo halkaasi ay ku joogtay. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Master Abiy Axmed, ayaa mucaaradka dalka Itoobiya waxay u jeedinayaan dhaliilo waaweyn oo ay ku tilmaameen inuu xilligan si weyn ugu khasaaray joogitaankiisii gudaha Soomaaliya iyo faragelintii ciidan ee Itoobiya ciidamadeedu ay ku sugnaayeen deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Abiy Axmed waxa ay mucaaradka Itoobiya si weyn ugu eedeeyeen inuu difaaci waayey saaxiibkiisii koobaad ee u joogay koonfurta Soomaaliya maamulada ka dhisan, gaar ahaana maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxa ay sheegeen ama ay ku eedeeyeen inuu xitaa maalmo uun ka hor intaan xukunka laga tuurin oo shir la yeeshay, asagoo kalsooni badan ay ka muuqatana uu dib ugu noqday deegaanadiisii, balse ciidamada Itoobiya ee ku sugan magaalada Baydhabo ay awoodi waayeen inay difaacaan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kursigana ay kusii hayaan. Master Abiy Axmed sidoo kale waxaa lagu eedeeyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo si weyn uga guuleystay siyaasadda gudaha ee dalkiisa. Waa la yaab, nin dhan ayaa waxaa la leeyahay nin kale ayaa dalkiisii kaaga guuleystay, weliba waa dalkii u lahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Soomaaliya madaxweyne ka arrimiya ayaa mucaaradkii Itoobiya indha adeygooda waxa ay leeyihiin: sidee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maamulada gudaha Soomaaliya ka jira sidee ayuu kaaga guuleystay? Daawade, Soomaaliya ayaa tahay, bal damiirkaada daqiiqado dul istaag, u fakir waxa dalkeena ka socda iyo waxa Itoobiya, Kenya iyo kuwa lamidka dariska nala ah ay dalkeena ay la maagan yihiin. Waxaa mucaaradkii Itoobiya ay madaxdoodii ku canaananayaan: sidee dal kale gudihiisa lagaga adkaaday, maxaad ugu adkaa weyse? Weliba ninka uga adkaaday ay ku canaananayaan inuu uga adkaaday waa ninka isla dalkaas madaxweynaha ka ahaa. Ka war Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddaan maanta ku canaanano dowlad deegaanka Soomaalida, gobolka Tigray, kan Oromiya, magaalooyin ku yaala oo gacanta dowladda Itoobiya ka baxay, haddii aan ku canaanano ama aan dhahno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meeshaa saameyntaada say ugu yaraatay oo gacanta Itoobiya ay u gashay, halka dadku wadamada deriska nala ah ay fikirkooda ama siyaasiyiintooda ay ku fikirayaan iyo annaga halka aan ku fikirayno oo aan joogno, daqiiqada isbarbarig ku samey. Ka waran mucaaradka anagu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma waxa ay ku haystaan ama ay ku canaantaan: maxaad dowladaha deriska nala ah aada saameyn ugu yeela weysay, ciidamadanadu halkaas ay u tegi waayeen, faragelintanadu iyo saameyntanada iyo diblomaasiyadanadu halkaa maxay uga shaqey weysay? Mase waxay ku canaantaan: maxaa dhulka u boobtay, doorasho qabo, saasaad yeeshay, maamulaad weerartay? Xitaa waxay ku haystaan in Itoobiya laga kiciyo gudaha dalkeena Koonfur Galbeed, Itoobiya ayaa saameyn ku lahayd. Mucaaradku waxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku eedeynayaan inuu faragelinayo maamuladii dalka ka jiray oo qaybta ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Iska dhaaf inay ku eedeeyaan inuu faragelin uu ku yeesho ama ay ku dhiirigeliyaan inuu farageliyo oo saameyn uu ku yeesho maamullo kale oo ka jira dowladaha dariska nala. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, maqaal dheer oo dhinacyo badan taabanaya oo uu qoray siyaasiga mucaaradka ee weyn Jawaar Maxamed ee Itoobiya ayaan rabnaa halkan inaan kula wadaagno, anagoo qodob qodob u dul istaagi doono qormadiisa dheer oo kaga hadlay jabkii Itoobiya kasoo gaaray maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Balse ugu horreyntii channelka subscribe dhaho, muuqaalkan la garaysi kuu soo gaaraan wararkii warbixinada xiga ee halkan aynu kusoo daabacno. Siyaasiga mucaaradka ee Itoobiya, ninka lagu magacaabo Jawaar Maxamed, ayaa sheegay in dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhaca magaalada Baydhabo ay muujiyeen in Addis Ababa ay si tartiib tartiiba u luminayso saameyntii ay ku lahayd gudaha Soomaaliya, isaga oona sheegay in arrintaasi ku tilmaamana inay tahay guuldarro diblomaasiyadeed oo kale oo soo gaartay dowladda Itoobiya. Waxa uu leeyahay arrinta ka dhacday Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ama isbeddelka halkaasi ka dhacay waa diblomaasiyad kale oo dhaawac u geysatay dalkeena Itoobiya, ayuu leeyahay. Hadalka Jawaar ayaana waxa uu yimaaday kadib markii madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo iska casilay Isniintii xilkii maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, wax yar uun kadib markii ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gudaha u galeen ama si toosa Ay ula wareegeen magaalada Baydhabo. Lafta Gareen oo muddo dheer loo arkayay inuu yahay siyaasiga ugu dhow lana jaanqaadi jiray Etoobiya ayaa sidaasi waxa uu ugu hungoobay xilkii, isagoona halkaasi iskaga tegey, taasi oo noqotay mid dhaawac weyn ku noqotay ama ku tilmaameenba siyaasiyiinta Etoobiya inay dhibaato xoogan xilligan ay soo gaartay Addis Ababa saameyntii ay ku lahayd gudaha Soomaaliya, gaar ahaana maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Bayaankan oo Jawaar soo saaray ayaana waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si xeeladaysan uga adkaatay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, isla markaana ay meesha ay ka saareen fikirkii ahaa in Etoobiya ay weli awood u leedahay in ciidamadeedu ay difaacaan xulafada ay ku leedahay gudaha Soomaaliya. Wuxuu leeyahay jab ayaa naga soo gaaray xulafadii aan ku lahayn gudaha Soomaaliya oo Cabdicasiis ugu horreeyana waan difaaco weyn. Midaas ayaa ku ah in Lafta Gareen si toos ugu xiray dowladda Etoobiya. Waxa uu sheegay in Lafta Gareen oo maalmo ka hor inta aanan xaaladdu isbedelin oo u safray magaalada Addis Ababa, sidoo kalena uu la tashtay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, isla markaana uu dib ugu laabtay magaalada Baydhabo isaga oo niyadsan, sidoo kalena si weyn maanka ugu haya in ciidamada Etoobiya ay difaaci doonaan kuna hay doonaan magaalada Baydhabo. Si kastaba haatee, Jawaar waxa uu xusay in ballanqaadyadaasi aysan waxba iska bedelin xaaladda, maadaama ciidamada Etoobiya ee ku sugan magaalada Baydhabo aysan awoodin inay badbaadiyaan Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Wuxuu leeyahay wax awooda iyo wax tabara joogitaanka iyo rabitaanka naga midnaba suurtagal ma ahan ciidamadanadu, maadaama ay difaaci waayeen saaxiibkanagii koobaad ee ku sugnaay koonfurta Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Baydhabo. Inkastoo Lafta Gareen oo Addis Ababa yimaaday si uu la tashtay, ayuu yidhahda Abiy Axmed, kadib waxa uu dib ugu noqday isaga oo helay damaanad iyo sidoo kale ballanqaadyo, haddana ciidamadeena ku sugan xarunta gobolka ma aysan badbaadin, ayuu yidhaahday ninka lagu magacaabo Jawaar Maxamed, hogaamiyaha mucaaradka ee dalka Etoobiya. Waxa uu intaasi ku daray in wixii ka dhacay magaalada Baydhabo ay ka dhigan yihiin in Etoobiya ay lumisay gacan ku hayntii ay muddo 20 sano ah ay ku haysay gacanta qaar ka mid a deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, isla markaana boosaskaasi ay si tartiib tartiiba ay usoo buuxinaysa, ayuu yidhaahday, dowladaha Masar iyo sidoo kale Turkiga. Waxa uu leeyahay 20 sano gacan ku-hayntii aan gacanta ku hayna qeybo ka mid a deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ama Soomaaliyaba qeyb ka mid a si tartiib tartiiba ayaan usoo luminaynaa, waxaana boosaskanagii lagu bedelaya, ayuu yidhaahday, Masar iyo Turkiga. Si kastaba, qaar ka mid a eedeymahan culus ee Jawaar, gaar ahaana kuwa la xiriira inay jiraan taageero military oo toos ah oo Muqdisho ay ka heshay Masar iyo Turkiga intii uu socday ismariwaaga Baydhabo, weli ma helin, ayuu yidhaahday, xaqiiqo madax bannaan. Ciidanka xoogga dalka ayaana 30-kii Maaj waxa ay si buuxda ula wareegeen magaalada Baydhabo maalmo uun kadib doorashadii muranka dhalisay ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Daawadayaal, aragtideena qaybta hoose commentiga nagula wadaaga, channelka subscribe, muuqaalkan sii share garay oo la wadaaga saaxiibadeen. Maxay kula tahay maqaalkan dheer ee uu qoray Jawaar Maxamed, hogaamiyaha mucaaradka ee dalka Etoobiya?